Haye, life aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Intee laga hadlayaa? Daafeed soo maa?
Ha, daafeedaa laga hadlayaa. Telefoonka u dhowow, buuqa iska yaree, hadal isdaba dhigo.
Dhamaatay walaalkay Daafeed, dhibka dadka wada waa la arkahayaa, laakiin edeb daraa jirtaa meeshaas. Shanta eleemood edeb darro malaha, edeb darro waxaa iskale dadka ma arday oo Hawiye dabada kusoo wata oona Hawiye ahayn iskale, oo ma arday dadka shaqadaas iskale waa la ogyahay, dhibka dadka wadana waa la ogyahay, laakiin sidees xaaqaan wuu dhammaadaa, laakiin carra ma dhammaato. Ma maqlaysaa?
Ku soco, isdaba dhigo, ha kala goynin hadal.
Wax bayaan la daalin, wax bayaan la daalin, wax bayaan la daalin. Meesha ayadahe dhulka dadka iska lahay way lahaanayaan, wayna lahaan doonaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Dhibkaasna dadka wada waa la arkaya, ayadoo la arkaya indhaha in laistirana ma aha. Dharaadhood ana markii ninka hadda la sheegaya la dilay, anoo bartaan anoo Kenya ku nool ayaa maqlaayay. Isla markii dhibkaas la sameeyey ayaan maqlay, ma garatay? Iyo haddana wax dhib ee la sameeyey waan maqlaynaa, weligeedana waan arki jirnay meeshaas dhibka ka jira, waan fiirin jirnay. Waad og tahay hadda ka hor taariikh waan xasuusanahay, hadda ka hor taariikh aan ka hadlay ada i weydiisay oo ma arday Nuur Taraafik Daafeed ku sameeyi jiray. Markuu sameynaya dhibkaas, ninkaas hadduu sameey see liyeeli, ninkaas asoo nool in la qabto oo afka looga kaadiyo oo kurka laga jaro istaahilaa baanay, waana dhacdatay ayada aheedna. Haddana waxaan leeyahay dadkaas waxba naxariis iyo ixsaan wax loo samaynayo ma laha, edabna ma laha dadkaas, maarata halayska eryaan leeyahay, maarata meeshaasna jidkaas dhexdiisana dadkaas laguma arkaya, ha laga saaraan lahay. Dardaarta aan dardaarmayo, nin aan nin gurigaada kula degana, maarata islaantaas islaantaada kula qaba, ma ansixaysa arrintaas, wax ansaxayna ma aha.
Waay.
Oo adi haddii beled, ana haddii Beledweyne aan tagan wax baan ahay ma dhihi karaa? Waay, ma dhihi kari waani arrintaas, mana ka hadli karin.
Waay, laakiin beelaha Hawiye waxay leeyihiin odayaashooda maantay meeshaasi Digil Mirifle Hawiye way isla leeyihiin, way wada degan yihiin. Adigu ma aaminsan tahay?
Mana wada lahaan doonaan. Hawiyena shaqo ku qotaysa ma laha. Gaal jecelna asoo reer baadiye oo daaqsataa meesha soo degay, waana la og yahay. Hadduu hadda waan weynaadi leeyahay, waxaas ma shaqay doonte, mana socon doonte, wax biyaan lislugoynin. Haddii gaal jecelna waxaan leeyahay u dardaarmayaa, wax asaga afkiisa ka soo baxaya waa la arkayaa, mana ansixi doonto wax asaga wada, ma garatay?
Waay, dhulkaas yaa iskale marka la isku haysto?
Dhulkaas waxaa iskale shanta caleemood iyo Eelaay wax u dhexeeya malaha. Eyle iyo shanta caleemood iyo Eelaay wax u dhexeeya malaha meeshaas.
Waay, ma arkayse macnihii isbaarada yaa dhigta? Isbaaraa ku celcelisay.
Isbaaro dadka dhigta waa la ogyahay, Gaaljecel baa dhigtaa, cid kale isbaaro dhigata ma laha. Dadkii gabdhaha meesha ku kufsan jiray oo markii ka dhergaan batrida ku guri jiray so ayaka ma aheen? Oo gabar 12 jirta kufsi ku diliso ayaka ma aheen? Ma waxaan meesha nafsigii asaga ahaayaa soo baxay, wax socda, wax baa soo socdaa, meel bay u guuri rabaan, ha guuraan, dadkii aana dhibin ha iska guuraan baan dhihi lahaan.
Waay, ma arkayse macnihii dhacdadii ugu horreysay ee qof lagu gubaa Walaweyn ayaa laga diiwaan geliyey ayay leeyihiin odayaasha Hawiye.
Aawi gabadhii biimaalka ahayd oo maarata la gubaya? Aawi wadaadkii maarata lagu gubi jiray oo magaciisa iga waran oo muruusadaha, islaanta muruusadaha gubi jirtay aawi? Oo maxaa run baa la sheegaa masbaan baa la sheega? Dadka wax gubi aya ka waayay, wax kaloo habeerna wax ma gubin, shanta caleemoodna wax ma gubin. Edab darre ayay ka bilaabeen. Nin buska laga goynaya intee lagu arkay oo maarata haddana intii aad buska ka goysay gacmaha ka jartay, caloosha ka bixisay, haddana calooshiisa dhagaxa ku guraysa, ma intee lagu arkay? Waxa sharciga islaamka intee ku qoranta? Dil waa gar, laakiin gogoymo ma aha. Taas wax jira maaha, wax shaqaynayana maaha, mana shaqay doonto.
Waay, marka waxaad leedahay, ma arkayse macnihii ma ahan dhacdadii ugu horreysay Soomaaliya Walaweyn in macnihii qof lagu gubo. Waxaad leedahay Hawiye ayaa bilaabay in qof nool la gubo Soomaaliya.
Qof gubo ayada shaqadooda waay. Luul Cabdicasiis baaba jirtaa oo aawi wadaadkii inta ahaa oo la gubi jiray garaashkiisa asagoo iskaga shaqaysanaya oo shaqo ay shughulna ku lahayn oo la gubayay? Aawi gabadhii biimaalka eedoo la gubay? Yaa wax loo qabtay? Wax loo qabtay maarata adi?
Waay, hadda laakiin ma arkayse macnihii cadaaladaan rabnaa, raggii waa in lasoo qabqabtaa, ma arkayse macnihii dhacdada Walaweyn ka sameeyey sideed u aragtaa? Hawiye saas ay leeyihiin.
Cadaaladda waa la rabaa, annaga dhan cadaaladda waan rabnaa. Waxaa laga bilaabay kuwii gabadhii biimaalka heedaa laga soo bilaabay. Ehe, Hashim ma ahayn wadaadkii maarata garaashka lagu gubay, magaciisa muxuu ahaa? Dooli.
Axmed Dowle.
Axmed Dowle kuwii gubena lagu dari, waxaa lagu xijin haddana maaragtay Luul Cabdicasiis Maxamed ninkii gubi ayaa maaragtay haddana lagu dari. Kadib baa noo soo dhici ba anaga marka xaaladda iskeentaa markaasaan ansixi, laakiin haddii iskeentaana waan ogolnahay, laakiin waxaan sharci ahayn ma shaqaynayaan, ma garta.
Waay, Wada noolaansho ma ogoshihiin idinku? Dhul Hawiye waa ku nooshihiin haddaad tihiin Digil aw Mirifle, idinkana in Hawiye uu idinla noolaada ma ogoshihiin?
Kuma noolin, dhul Hawiye kuma noolin. Haddaan ku noolnahay anaga maaragtay wax ganacsi iyo waxaas dhulkood inaan samayno waa la arkaa, laakiin anagoon dantaanada waxaan ka ahayn oon ku daalaynin oon qabiil aan ku shaqaynaynin oon wasaq aan ku shaqaynaynin.
Waay, marka idinku macnihii waxaad rabtaan in sida aad iyaga ula nooshihiin ee la idinla noolaado, laakiin qori caaradiisi ma ogolidiin dhulkiinni in lagu qaato, saasa?
Ma jirto. Ku qabso ku qabi maysid, ma ansaxayso. Qofka waxaa la rabaa qofka inuu jidka islaamka soo maro, sidii islaamka u dhaqmayo u dhaqmo, laakiin jidkan baan jidkaas gooy oo raxweyn ku dhib, shanta caleemoodna ku dhib oo raxweyn ku dhib, ma ansaxayse. Waxaa dadka haddiiba dhibka kaas un ahaan lahaa iska guuraan meeshay degayaan waan aqaanaan, Hiiraan meesha xuduudeeda waa la aqaanaa, edab ha qaataan.
Waay, ma arkayse macnihii dhacdooyinka falka ama foosha xun markay dhacaan waxaad leedihiin miya in ma arkayse macnihii kulli la wada sheego, laakiin hal dhacda keliya in la sheego maahan?
Waa xeraga meeshii laga soo bilaabay, dabkana meeshuu ka soo bilaabay waa in laga soo bilaaba.
Waay, ma arkayse mar kale haddaan kuugu celiyo, dhulkan ma idinka dhexeeya idinka Hawiye?
Maya, maya, wax noo dadkaas wax naga dhexeeya malaha, Muqdisho naga dhexeysa dadkaas aniga.
Shabeellada Hoose macnihii Hawiye ma idinla lahan miya?
Maya, malaha, malaha, korfuul waay, korfuulna maaragtay dhul ma lahaan karo.
Yaa iskale Shabeellada Hoose?
Shabeellada Hoose dadka degaya waa la og yahay, dad badanaa degan, laakiin Hawiye ma aha dadka degan. Dadka degan dadkii oo Hawiye hataa dadkii ahaa oo meesha deganaayna waxay ahaayeen dad oo soo sheegtay oo dadkii soo sheegteen un la deganaay ma ogey, ma aha dad Hawiyenimo u tirsan ma aha.
Waay, mar kale haddaan kugu celiyo, isbaarada Yaaqbari Weyne yaa dhigta? Ma waxaa dhigta Digil aw Mirifle mise waxaa dhigta Hawiye?
Dadkii isbaaro dhiganaya waa la ogyahay, Gaaljecel baa dhigta oo gabdhaha ku kufsan jiray meesha, dhib kale ma jiro.
Marka Digil Mirifle isbaaro ma dhigtaan miya Shabeellada Hoose?
Ma dhigtaan, ma dhigtaan, ma dhigtaan. Dhulka ay leeyihiin mana dhigtaan. Nin ma arday dhul dadka dhiganayana waa la ogyahay, dhibka meesha ka jirana waa la ogyahay.
Waay.
Wax il arkaysan alaala ka.
Waay, saakay ma arkayse macnihii Dudumay waa la gubay, dagaalna waa uu ka dhacay. Ma arkayse macnihii maxaad ka leedahay?
Taas waa iska gaaban tahay. Taas waxaa wataa dadka shanta calaamood Cabdille Isaaq baa ka mid ah dadka meesha gubay, ma aha Hawiye, ma aha.
Cabdullahi Isaaq waa maamulka Lafta Gareen buu macnihii mas-uul uga yahay degmada Wanlaweyn.
Waxaa la fiiriyaa maaragtay si inuu wax fiirsadaa mar hore ku fiicneed oo ciidanka meesha jooga asaga gelin dhibka maxaa wadaa inuu dhahaa ahayd oo ninka dharadhood la dilay wuu arkaya, dhibka la sameeyey wuu arkaya, maxaa uga hadlaya asagoo hadlaya, maxaa loo arki waay?
Marka waxaa leedahay ciidankii deegaanka deganaa ayuu kala eriyey isagoo shaatiga dowladda Mayland wata, markaas kadib ayaa maantay Hawiye gubeen deegaankii oo cidlo ah.
Ana waxaan leeyahay Ana waxaan leeyahay dadka nolosha laga qabtay meel hala geeyo oo maaragtay wixii sirtooda dhan ha laga qabto oo gotaa ku jiraano ilaa Gaaljecelka islaamaya oo maaragtay yahuudnimada asaga hadda wada oo maaragtay dhulboob ku jiro ka baxayan, dadkaas halaha wixii lasoo qabtana god un ha lagu guro, ha ku jiraan amrigooda ilaa dadkaas oo jidka looga saarayo.
Saasaa leedahay.
Markii oo dhow dambe markii si maaragtay yaana la dilin oo han lahay amrigooda ilaa dadkan lagu kala baxay meesha. Markii la kala baxana sidii dumarkii intii loo soo arbixiyo oo hal dhar loo soo gado waa inuu loo geeya ayagoo islaam ah.
Waay, Yaaqbari Weyne ma arkayse macnihi degmo in laga dhigaal rabaa oo calan baa laga taagay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow baa arrinkaasi waday, inkastoo kursi deegaan doorashadiisu Hirshabeelle uu yahay. Sideed u aragtaa in Yaaq Bariweyne degmo Hawiye leeyahay laga dhigo?
War Daahir Amiin Jeesow kaniisadiisa iskaga noqodo, ma ogi meeshaan waxba kuma laha.
Laakiin ma arkayse macnihii hadda ka hor ciidamuu geeyey meesha isagoo tuutaysanaan aragnay oo macnihii leeyahay meeshaanaan iska leenahay.
Muxuu ka dheefay oo khasaare ahayn oo meesha ka qaaday maa jirta?
Waay, ugu dambayntii Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay tacsi soo diray dhacdadii Walaweyn ka dhacday, maantay Hawiye waxay dhaheen adaaba ka dambeeyaba, sideed u aragtaa?
Okay, way ku san tahay, way ku san tahay in saas la dhaha, way ku san tahay, ma garatay?
Way ku san tahay, maxaad ula jeedaa?
Waxay ula jeedaa dadkan ma aha dad quman, qof quman baa maaragtay laga hadlaa. Maxaa dhibki kii hore maxaa ugu hadli waaya hadduuba tacsiyana kii hore maxaa ugu tacsiyana oo edeb darrada lagu sameeyey?
Waxaad leedahay ninkii Digil oo Mirifle oo deegaankiisii loogu yimaaday oo la jarjaray guska laga gooyey muxuu uga hadli waayaa leedahay?
Kii guska laga goy oo gacmaha laga jaray oo calooshiisa laga soo bixiyey oo dhagax lagu guray maxaa uga hadli waaya?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad fara badan ayaa saf ku jira, dhammaantood waxaan isku dayi doonnaa inaan stuudiyaha ku soo dhoweyno, fursadna aan u siin karno insha Allahu tacaala. Waqti badan baan haynaa biidni Illaahi baari idaacadda inay ka warramaan. Walaalayaal, waxaanu saarannahay ma arkayse degmada Wallaweyn oo saakay tuulada Dudumaaye ee ciidamada Hawiye saaka aroortii ku soo duulay oo gubay oo hooyooyin iyo carruur basbeeliyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow